Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Habeennimadan caawa ah waxaa qarka loo saaran yahay in dagaal ka qarxo jasiiradda dowladda isu haysata ee Taiwan. Goordhoweed ayaa halkaa waxaa gaartay haweeneyda guddoomiyaha ka ah baarlamaanka aqalkiisa hoose ee dalka Maraykanka. Haweeneydaas ayaa maalmihii lasoo dhaafayba ka warwareegaysay inay ka run sheegto meesha ay u safrayso. Warbaahintu maray hore u weydiisana waxay sheegtay inaanay uba socon Taiwan, safarkeeduna uu ku egyahay dalalka Singabuur, Malaysiya, Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya. Goor dhoweyse waxay ka degtay jasiiradda lagu muransan yahay ee Taiwan. Durbadiina waxaa soo baxaya macluumaad kala duwan. Ugu horreynba dadka Taiwan waxay u soo dhoweeyeen haweeneydaasi wanaagsan, inkastoo telefishinada laga arkayay qaybo ka mid a dadka reer Taiwan oo dibadbaxyo sameynaya kuna dhawaaqaya in Ameerikaanku dhibtooda la dhaafo. Arrintu hadday sidan kusii socotana Shiinuhu uu soo weerari karo. Balse inta badan ee dadkaasu waa kuwo soo dhoweeyay haweeneydan, kuna tilmaamay socodkeedu inuu yahay mid geesinimo leh, iyadoo aan ka baqin Shiinaha iyo dhaartiisa. Toddobaadkii lasoo dhaafay madaxweynayaasha Maraykanka iyo Shiinuhu telefoon ay ku wada hadleen waxa uga digay madaxweynuhu Shiinaha dhiggiisa Maraykanka inaanu ku ciyaarin dab, qofka sidiisaba dabka ku ciyaarana ugu dambeynta uu ku gubto. Xilligaa dowladda Maraykanku waxay u sheegtay madaxweynaha Shiinayska in siyaasadda Maraykanku ay weli tahay tii halka Shiine, Taiwan aanay u aqoonsanin inay tahay dowlad madax bannaan. Balse booqashadeedii kadib waxyaabaha soo baxaya ayaanu idinkula wadaagaynaa barnaamijkan. Ugu horreynba wasiirka arrimaha dibadda ee jasiiradda dowladda isu haysatay Taiwan waxa uu soo dhoweeyey haweeneydan guddoomiyaha baarlamaanka ah, waxaana uu ku tilmaamay safarkeedu inuu yahay mid geesinimo ay ka muuqato. Diyaaradaha dagaalka Shiinuhuna waxay toos u galeen markan hawada Taiwan. Dowladda Ruushku arrintan ka hadashay waxay sheegtay Shiinuhu inuu xaq u leeyahay inuu difaacdo qarannimadiisa, tegitaanka haweeneydaas oo ay tagtay Taiwan ah uu yahay mid diblomaasiyadda adduunka baalmarsan, loona baahan yahay dowladda Shiinayska fadhigeedu yahay magaalada Beijing inay arrintaa tallaabo ka qaado. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka dalka Maraykanka Republikanka aqalka sare Mitch McConnell waxa uu taageeray haweeneydan dimuqraadiga booqashada ay halkaa ku tegeyso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku si bareer ay u faragelisay arrimihii gudaha ee dalka Shiinaha, taasuna aanay ahayn mid ay dowladda Shiinuhu aqbalayso. Waxa uu sheegay dowladda Shiinuhu inay gebi ahaanteedba u dhisan tahay ilaalinta iyo madax bannaanida dhulkeeda, cid aan iyada fasax ka haysanana aanay iska soo geli karin. Senatoorka Maraykanka ah xisbiga Republikanka ka tirsana laga soo doorto gobolka Alaska waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inay xaq u leedahay inay Taiwan booqato, maadaama dadkaasu yihiin kuwa dimuqraadiya, isagoo indhahaba iska qabtay in Taiwan ay tahay qayb Shiinaha ka mid ah. Dowladda Shiinuhu waxaa la sheegay inay durbadiiba bilowday inay gebi ahaanba u dhacdo kombuyuutarada jasiiradda Taiwan. Wasaaradda gaashaandhigga Shiinuhuna ugu dambeyn waxay ku dhawaaqday in ciidamada Shiinayska habeennimadan caawa ay bilaabayaan howlgal ka dhala Taiwan, ayna birtilmaameysanayaan goobaha ciidamadu ay fadhiyaan. Taliska ciidamada militariga ee Shiinayska ee dhanka bariga u qaabilsan dalka ayaa la sheegay habeennimadan caawa inuu gantaallo ku bilaabi doono jasiiradda Taiwan. Dowladda Iiraan waxay dhaleecaysay safarka haweeneydan ay ku tagtay jasiiradda Taiwan, iyadoo sheegtay dowladda Maraykanku inay isu haysato inay adduunkao dhan iyadu ka taliso, marna ay sheegato inay tahay mid dimuqraadi ah, marna ay faraha geliso arrimaha gudaha ee dowladaha. Waxay sheegtay dowladda Iiraan inay barbar taagan tahay dalka Shiinaha, xaqna dowladdaasu inay u leedahay inay difaacato qarannimada iyo sharafteeda. Goordhow ayaa lagu wadaa haweeneydan inay la kulanto haweeneyda kale ee madaxweynaha ka ah jasiiradda. Haddase waxaa la sheegay inay ku sugan tahay hotel ku yaalla magaalada Taipei. Qoraal ay qortay haweeneydan waxay sheegtay waxay nagu waajiba haddaynu nahay dadka Maraykanka inaynu isbarbar taagno jasiiradda Taiwan ee dimuqraadiga ah. Daawadayaal, waxaynuba sugnaaba waa howlgalka habeennimadan caawa dowladda Shiinuhu ay ballan qaaday inay ka fulinayso gudaha Taiwan, iyadoo weliba ay ku sugan tahay haweeneyda ah qofka saddexaad ee ugu sarreeya dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa iyadoo ah dowlad caadaysatay inay faragelin ku samayso dowladaha adduunka. Jasiiradda Taiwan ayaa adduunku u aqoonsan yahay inay tahay qeyb ka tirsan dhulweynaha Shiinaha, haba dooneen dadka halkaa degan inay ka madax bannaanaadaane. Adduunkan ayaa waxa uu leeyahay qawaaniin, diblomaasiyadduna waxay leedahay hab iyo habraac. Inkastoo ay adduunka jiraan dadyow badan oo doonaya inay ka go'aan dowladaha ay ka mid yihiin, haddana waxaa jira hab la raaco. Sideedana ma jirto dowlad adduunka ka tirsan oo oggolaata in qayb dalkeeda ka mid ah ay go'do amaba dowlado kale ay iska soo galaan iyagoo adeegsanaya dadkoodana.
Ay nacayb iyo cadaawad ku abuuraan. Siiba markay noqoto dowladaha Maraykanka iyo Shiinuhu waa dowlado waaweyn oo ku hubaysan hubabka wax kumaada. Waa labada dowladood oo adduunka ugu dhaqaalaha badan. Dowladda Shiinuhuna waa tan keliya kula tartamaysa Maraykanka ka talinta adduunka waqti xaadirkan. Lagamana yaabo inay ogolaato in dowladda Maraykanku ay ku handado kuna amartaaglayso dhul Shiinuhu uu leeyahay, iyadoo dowladda Shiinuhu ah tan adduunka oo dhan ka talintiisa kula tartamaysa dalka. Haatanse waxa uu Maraykanku faragelin toosa ku sameeyey madax bannaanidii dalka, waxaana lagama maarmaan ah dowladda Shiinuhu inay tallaabo qaado. 24-ka saac oo soo socdana arrintu waxay noqonaysaa mid isbeddeshay. Sidoo kale waxa uu adduunku markhaanti ka noqonayaa wax kasta oo halkaa ka dhacay inay dowladda Maraykanku ka dambeysay. Markii ugu dambeysay oo mas-uul heerkaa sare ka taagan dalka Maraykanka uu jasiiradda booqdo waxay ahayd 1997-kii, xilligaasuu booqday ninkii fadhiyey kursiga haweeneydani haatan fadhido ee Newt Gingrich. Daawadayaal, waxaanu idinla socodsiinaynaa hadba wixii ka soo cusboonaada xaaladda cakiran. Fadlan muuqaalka like garee kuna xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.